Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Sanad wanaagsan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Januarina ay soo gelayso sanada 2025-ka. Waxaan leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Eebbaha inagu gaadhsiiyo. Sanadka 2025-ka ayaa caawa markaasi bilaabanaya. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinkii Dacawale iyo weliba arrimo la yaab leh oo kale ayuu markaasi soo raaciyey, oo uu sheegay markaasi inay jiraan dad weli la dagaalamaya qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre, taasi oo markaasi loo fasirtay ama markaasi uula jeeday guud ahaanba dadkii Dacawale markaasi ku sugnaa ee deegaankaasi guud ahaanba ay ciidamada Liyu Boolisku isku dhaceen, taasi oo markaa la tilmaamay inay tahay dhiiqo kale oo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu xilligan gelayo, isagoo u aaneynaya markaasi in dadkaasi qaybo ka mid ay la dagaalamayay markaasi Maxamed Siyaad Barre, taasi oo dadku ay isweydiinayeen maxaa Maxamed Siyaad Barre markaas ka galay magaalada Dacawale ama deegaanka Dacawaley, guud ahaanba dhacdadii ka dhacday iyo xasuuqii markaasi halkaa ka dhacay. Guud ahaan waxaan dhigi doonaa hadalka kasoo yeedhay markaasi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo dad badan ay leeyihiin markaasi aamuskiisii ayaa u fiicnaa ee markaasi waxa uu ka hadlay ma ahayn wax markaasi mudan in halkaasi lagaga hadlo. Waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka hadlay arrimo fara badan iyo sidoo kale in ciidamada Liyu Boolisku aanay ahayn hayb gooni ah oo markaasi ay ahaayeen guud ahaanba inay kasoo wada jeedeen 11-ka gobol ee dowladdeegaanka Soomaalida. Arrimo badan ayuu markaasi ka hadlay, dadkuna ay ka falceliyeen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan eegi doonaa guud ahaan hadalka kasoo yeedhay wax muu dhimi doonaa ama markaasi jawaab ma u noqon doonaa in guud ahaanba Somaliland ay ka gaabiso wadahadaladii iyo weliba waawaantii la waday ee la doonayay in lagu dhameeyo xaaladda Dacawaley. Sidoo kale waxaa arrinkani uu banaanka keenay, sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan, in wafdigii markaasi ka socday dhanka Somaliland ay cara kaga noqdeen magaalada Jigjiga. Xogtaasi oo goor hore soo baxday ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu ka dhagaadeygay in markaasi uu la kulmo wafdigii wasiirada ka koobnaa ee lasoo diray markaa dhanka Somaliland ka socday, isagoo la tilmaamay inuu ka cadhaysnaa guud ahaanba in dad ciidamo ah oo kasoo tallaabay dhanka Somaliland in ay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay ku dileen ciidan Liyu Bolis. Arrinkaasoo la tilmaamay Somaliland inay diiday ayuu ka xanaaqayay markaasi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidu. Waxaan dul istaagi doonaa markaasi qodobka ah oo aan eegi doonaa dhinaca kale. Madaxweynaha dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday qaar ka mid a markaasi dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey guud ahaanba cisbitaalada kala duwan ee maamulkaasi Puntland kadib dagaalkii maanta xoogana ee dhacay. Waxaana Puntland ay sheegtay inay iska difaaceen weerar xoogan oo ay kusoo qaadeen kooxihii argagixisada ahaa, weerarkaasi oo ahaa mid ismidaamin iyo weerar toosa markaa isugu jiray, halka kooxaha argagixisadan ay ka sheegteen markaasi guulo inay ka gaadheen dagaalka ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka Puntland. Puntland iyadoo weerar aan qaadin weli ayaa markaasi ay kooxahani ka war heleen, islamarkaana ay soo qaadeen weerar guud ahaanba markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid haatan ay Puntland u muuqato inay iyadu isugu yeedhay, maadaama loo baahnaa kooxahani inaan markaasi lasii wargelinin oo dagaalkan markaa social mediaha kasii bilaabanaya in la joojiyo, oo kooxda markaasi marka la weeraray ama markaasi weerar marka la qaadayo in guud ahaanba ay ka war helaan in kooxahaasi ama markaasi khawaarijtu ay ka kor dhacduun xabadda, balse in maalmo dhan markaasi hub lasoo bambixiyo oo meelo lasoo dhigo oo guud ahaan marka arrinkaasi la sameeyo inuu yahay mid aanan waxba soo korinayn, wixii maanta dhacay oo kalena markaasi ay dhici karayaan. Waxaa dhinaca kale magaalada Hargeysa lagu xidhay saacadihii ugu dambeeyey abwaan Naciimo Qorone oo kamid a markaa halabuurka Soomaaliyeed. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaan sababta markaasi loo xidhay Naciimo Qorone. Xukuumadda Somaliland ayaa ka dhigtay qofkii ugu horreeyay caan ama markaasi xabsiga la dhigo Naciimo Qorone, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay maalmo ka hor in guud ahaanba ay xukuumaddiisu dulqaad badan muujin doonto, balse guud ahaan markaasi Naciimo Qorone ayaa ay seeftu ku dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mar kale sanad wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa anigoo Cabdixakiin Isaa qaadanaya idinla socodsiinaya barnaamijka. Guud ahaanna aad halka markaasi nagaga taxantihiin, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan markaasi sida aad noola socotaan mar walba. Haddii aan ku bilowno qodobadeena, waxaa guud ahaanba ugu horreeyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ka hadlay arrinkii Dacawaley, waxaana uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska dhibaato loo geystay, islamarkaana ciidamo kasoo gudbay dhanka xadka ay usoo tallaabeen dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasina ay ku dileen markaasi ciidanka Liyu Booliska. Waxauu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ayna dilin wax shacaba. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in aanay ciidamada Liyu Boolisku wax shacaba dilin, balse waxa uu intaas sii raaciyey inay baaritaan sameyn doonaan haddii markaa dad shacaba la laayay iyo haddii markaasi ay ciidamada la laayayba.
Xasuuqa markaa halkaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska markaa xasuuqa loo geystay oo iyaga markaasi la laayay si foolxunna markaasi loola dhaqmay. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa sidoo kale madaxweyne Mustafe hadal ay ka xanaaqeen dadka reer Somaliland qaybo kamid ah ayaa kasoo yeedhay, kaasi oo ah markaasi inay jiraan dad weli la dagaalamaya markaasi qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre, taasi oo loo arkayo in guud ahaan uu ku durayo oo uu markaasi xiisad horle markaasi ay ka dhex qarxi doonto dowladaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaase dadka qaar ay leeyihiin haddii uu joogi lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii waa laga jawaabi lahaa arrinkaas, islamarkaana waxa markaasi ay mudan yihiin dowladaanka Soomaalida iyo xukuumadda halkaas ka dhisan ayaa guud ahaanba ay ugu soo jawaabi lahaayeen xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa jooga oo xukuumaddiisu markaa ay qabowdahay. Guud ahaanse madaxweyne markaasi Mustafa waxa uu ka hadlay deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed oo markaasi ay colaado iyo markaasi colaado qabiil ay ka taagan yihiin, dhibaato weyn oo dhanka qabiilkana markaasi xilligan ay ka taagan tahay. Balse waxa uu si gaara u duray markaasi in dhanka Somaliland markaa ay colaaduhu ku badan yihiin oo weli markaasi ay la dagaalamayaan qolfoofkii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dadku markaa ay saacadihii ugu dambeeyey ka falcelinayeen ay sheegayeen maxaa iska galay markaa Dacawaley iyo Maxamed Siyaad Barre, markaa eel hor leh ama markaasi xiisad hor leh ayuu abuuraya ayaa leeyahay markaasi madaxweynaha dowladaanka Soomaalida. Waxaa keliya ay ahayd inuu ka hadlo arrinta Dacawaley, wixii halkaasi ka dhacay, inuu markaa uu ku gaabsado ama hadalkiisu uu ku ekaado in haddii dhibaatada halkaasi ka dhacday baaritaan ku sameynayaan ciidamada Liyu Booliska, haddii dhibaato loo geystay iyo dadka shacabka haddii dhibaato loo geystayba, wixii deegaankiisa ka dhacay markaas inuu ka hadlo ayay ahayd. Balse inuu taariikho kale iyo arrimo markaasi kale uu soo qaado ayaa la tilmaamay inay saameyn ku yeelan karayso xitaa dowladaanka Soomaalida iyo dadka wada degan, in guud ahaanba uu arrinkaasi ka ilaaliyo ay ahayd ayaa leeyahay markaasi, waa sida dadka qaar ay haatan hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku ahaado, madaxweynaha dowladaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa waxaa halkaas uu ka sheegay in guud ahaan markaasi wixii halkaasi ka dhacay Dacawale inay ahayd in guud ahaanba wax ciidamada dhibaato loo geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ayna ahayn ciidankii hore ee loo yaqaanay ee dowladaanka Soomaalida loogu yaqaanay ee ciidamada Liyu Booliska ee dhibaatada faraha badan kasoo geystay dowladaanka Soomaalida xukuumaddii hore isagoo ka hadlaya. Waxaana uu sheegay in 90% ay yihiin ciidamo cusub oo haatan markaasi loo sameeyey dowladaanka Soomaalida, 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahayna ay ka wada imaadeen ciidamadaasi oo aan ahayn ciidan markaasi deegaan gaara iyo meel gaara ka yimid inaanay ahayn, ayuu sheegay madaxweynaha dowladaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan markaasi wax walba oo nabadda ku aadan iyo sidii colaadaasi iyo dhibaatadaas loo soo afjari lahaa inay ka shaqeynayaan, guud ahaanna markaasi arrinku uu meel fiican marayo. Balse waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay warar tilmaamayay in guud ahaan madaxweynaha dowladaanka Soomaalida uu ka dhuntay oo uu diiday inuu la kulmo markaasi wafdigii ka socday dhanka Somaliland. Arrimaha uu aadka markaasi uga caroodeen ay kamid ahaayeen in wafdigaasi ay la kulmeen wafdi federaalka ka socday, sidoo kalena ay la wadaageen in ciidamada Liyu Boolisku ay xasuuq geysteen oo dadka halkaasi ku sugnaay xasuuq u geysteen. Waxaana uu sheegay in ciidamadii xasuuq loo geystay oo dad shacaba oo la dilay inaanay jirin, taasi darteedna markaasi uga gaabsaday in guud ahaanba uu la kulmo wafdigii dhanka Somaliland ka socday, balse wasiirkiisii markaa madaxtooyada uu u diray oo arrinkaasi uu kala soo xaajooday. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo waxaa haatan la tilmaamay in ay u muuqato markaa in dhibaatooyin ka maqan ay isku soo jeedinayso ama markaa isugu yeedhayso. Xaaladda Soomaaliya ka taagan waa xaalad markaasi guud ahaanba Ilaahay uun laga magan galo, waa xaalad markaasi dhibaatada dadka Soomaalida haysata ee ku haysta markaasi Somaliland iyo dhanka Soomaaliya, qabaa'ilada iyo sida markaasi ay isku cunayaanba waa qaab guud ahaanba loo baahnaa in dowladaanka Soomaalida in intaasi ay kaga nabadgalaan oo Dacawale ay kaga ekaato. Haddii xadka uu kasoo tallaabo oo gudaha markaa dowladaanka Soomaalida uu soo galo, arrinkaasi dhibaato weyn ayuu geysanaya iyo xaalad markaasi halis ayaa ka dhalan karaysa. Madaxweynaha dowladaanka Soomaalida waxay u muuqataa inuu u yeedhanayo markaa arrimahaasi oo uu dhex keenayo dowladaanka Soomaalida, waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxaana sheegay inaan ahayn in taariikho kale iyo arrimo kale markaa uu isku galo oo dadka dowladaanka Soomaalida waxaa jira qaar aada uga soo horjeeda Maxamed Siyaad Barre, halka ay jiraan dad markaasi taageersan Maxamed Siyaad Barre oo markaasi guud ahaan ku taageersan. Itoobiyana guud ahaanba ma taageersana Maxamed Siyaad Barre. Marka arrimahaas oo dhan markaa way isdiidan yihiin, guud ahaanna wax ka khuseeya ma laha dowladaanka Soomaalida in arrinkaas la dhex keeno ayaa la leeyahay. Waxaa dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Hargeysa, saacadihii ugu dambeeyey lagu xidhay abwaanad ama halabuur ka mid a marka halabuurka Soomaaliya markaasi Soomaaliyeed. Waxaa guud ahaanba mar kale Hargeysa lagu xidhay Nicimo Abwaan Qorane, taasoo ciidanka sirdoonka Somaliland ay maanta ka qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Nicimo Qorane oo Markaasi la shaqayn jirtay kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aabaheed Abwaan Axmed Qorane uu yahay senatar ka tirsan aqalka sare, ayaa galabta gelinkii dambe ka degtay Hargeysa, waxaana loo xidhay markaasi si deg deg ah. Ma jiro war ka soo baxay ciidamada ammaanka Somaliland oo ku saabsan xadhigga Naciimo Qorane, balse ila wareediyo kala duwan ayaa xadhigga gabadhan markaasi u xaqiijiyey guud ahaanba warbaahinta. Markii ay garoonka markaasi ka qabteen ciidanka sirdoonka Somaliland, waxaa la sheegay in hooyadeed ay la socotay kadib markii ay ka soo celisay cisbitaal dalka dibadiisa ah, islamarkaana ay ugu qaaday halkaasi ayaa ay ciidamada sirdoonku qabteen. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan weli ka hadlin xadhigga Naciimo Abwaan Qorane oo ka mid ah dhalinyarada halabuurka ah ee taageera markaasi midnimada Soomaaliya. Marka guud ahaanba marka laga soo tago in Naciimo ay ka mid ahayd taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aynan qarsanin, waxay sidoo kale baraha bulshada ugu ololeynaysay inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna si cad u diidanayd gooni isutaagga Somaliland marar kala duwanna markaasi waa ay sheegtay. Waxaana xilligan markaa xukuumadda haatan joogtay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay fariin u dirtay cid kasta oo kasoo horjeeda markaasi guud ahaanba qadiyadda iyo gooni isutaagga Somaliland inaanay jirin markaasi xilligan waxay kusoo dhuuman karayaan oo ah markaasi in isbeddel Somaliland uu ka dhacay, isbeddelka Somaliland ka dhacay uu yahay mid talada Somaliland lagu kala wareegay, balse nidaamkii, hay'adihii iyo shacabka reer Somaliland waxay go'aansadeen ama qadiyadoodii meel ayay u taallaa. Cid kasta oo qadiyadda Somaliland guud ahaan kasoo horjeeday ama wax ka sheegtayna meel ayay ugu qoran tahay. Nicimo Qorane ayaana markaasi u noqonaysa guud ahaan markaa xilligan tusaale nool oo ay ku tusaale qaadan karayaan dad badan oo maalmihii ugu dambeeyay la saddex marayay inay tegi doonaan Somaliland, iyagoo guud ahaan xukuumadda Somaliland ee cusub markaasi ay cafinayso. Arrinkaasi waxba kama jiro ayaa laleeyahay, cid kusoo dhuuman kartana ma jirto markaasi in ay wadani taageersanayd ama isbeddel Somaliland uu ka dhacay taageersanayd. Muuse Biixina ma aha Somaliland, Kulmiyana Somaliland ma aha, ee Somaliland way jirtaa wayna joogaysaa markaasi, qadiyadeedina waa ay nooshahay oo markaasi meesha kama bixin ayaa fariintaasi ay muujinaysaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.